أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الثناء لله، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaa halkan salaan aada u qiimo badan iyo tahniyad iyo boogaadin idinka soo diraya waa Axmed Jawhar iyo Hibo Cumar, bahda HMA ama Happy Marriage Academy, xarunta lagu kobciyo, maxaan ku yidhahdaye, qoyska. Munaasabadda yacna bisha Ramadaan, bisha barakaysan ee inoo soo gashay, ayaan rabnaa maaragtay inaan idinla wadaagno shucuur iyo dareen aada u qiimo badan runtii, oo aan rabno subxaanahu wa tacaala Ilaahay inaan ugu dhowaano. Walaalayaal, meel kasta ood joogtaan, walaalahayga reer Jabuuti hadday Jabuuti joogaan iyo hadday caalamka joogaan, walaalahayga reer Soomaaliya hadday Soomaaliya joogaan iyo hadday caalamka meel kasta ka joogaan, waxaan idin leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Bisha Ramadaan ee barakaysan ee inoo soo gashay, Ilaahay ina gaadhsiiyey, waa fadli aada u qiimo badan, waa sharaf, waa nasiib runtii Ilaahay ina haleeshiiyey subxaana wa tacaala. Waxaan u baahannahay markaa, walaalayaal, inaan ka faa'iidaysano waktiga ay nala joogto martida aadka u qiimaha badan leh ee bisha Ramadaan. Waa bishii uu Qur-aanku soo degay, waa bishuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Waa bisha Leylat lqadrigu uu ku dhex jiro, waa bisha qeybteeda hore ay raxmadi soo degto, ay noo bilaamantay hadda, qeybteeda dhexena dembiga la yskaga dhaafo, qeybta dambe ee saddexaadna la yskaga xoreeyo cadaabta. Ilahay naga dhiga kuwa subxaana wa tacaala. Waa bisha runtii laga faa'iidaysto in uu qofku ku dadaalo cibaadaadka, soonkii iyo salaada inuu ku dadaalo iyo sadaqada. Waa waqtiguu Nebigu sadaqada xoog u bixin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, bishaasi waa bisha la diyaarsado in albaabka Rayaan, albaabada sideedda jannada, albaabka Rayaan la yidhaahdo in laga galo. Waa bisha la diyaarsado. Saas daraaddeed markaa saxaabadu iyo Nebigu sala Allahu alay wasalam wa ridwaan ullahi calayhim aad bay ugu dadaali jireen bishan inay ka faa'iidaystaan. Waxaan walaal marka kula wadaagayaa inaad samayso saddex qaybood inaad u saarto, maxaa yeelay bishani sanad dhan ayaa kaa gudbay oo ku dhaafay, Ramadaan ayaa kuu timiday. Runtii waa in uu noqdo Ramadaankani Ramadaanadii hore mid ka duwan, oo uu ku noqdo mathalan noloshaada in aad wax iska beddesho, inaad bilowdo inta isla fadhiisatid adiga iyo reerkii iyo ilmihii iyo maaragtay qof kastaba yacna levelkiisiyo nivogu joogo, in uu intuu isla fadhiisto uu ka fikiro maxaad bishan laga bilaabo noloshaada kusoo siyaadini, maxaad bishan laga bilaabo noloshaada aad ka reebi, yacni maxaa ku dhibay ood noloshaada ka reebi, maxaase aad rabtaa ood hiigsanaysaa inaad gaadho oo noloshaada aad kusoo siyaadini. Saddex u qaybi: 10-ka hore, 10-ka dhexe, 10-ka dambe. Saddexdaa markaad u kala qaybiso, waxaad qabsataa shan arrimood. Qabso, waxaad is tidhaahdaa 10 cishaba shan arrimood fuli, hadday sadaqa tahay, cibaadadii, Qur-aankii, maxaan ku dhahay, ziyaaradii masaakiinta oo maaragtay wax la siiyo, dhakhtarka oo la aado dadka xanuunsan, jidhkaaga iyo naftaada inaad ogaato. Waxaan odhan lahaa markaa walaalayaal, insha Allahu tacaala bisha Ramadaan waxaan idinla wadaagaynaa arrimo kala duwan oo faa'iido inoogu jirta oo nolosheenna aan rabno, hadduu qoys yahay, haddii uu maaragtay keli u yahay, inay nolosheennu sidii hore ay ka fiicnaato, inaan Ilaahay u dhowaano subxaanahu wa tacaala, inaan Qur-aanka akhris aan ku akrin jirnay akhriskii hore ku ka duwan inaan ku akhrino, sunnada ilka hore ishii hore il ka duwan inaan ku egno, nolosheenna inaan kusoo siyaadino wax wanaagsan oo cusub, wixii hore ee maaragtay dhibka ahaana aan ka daadino. Waxaan idin odhan lahaa meel kastoo joogtiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa laga xoreeyay cadaabta Jahanama bishaa gudaheeda insha Allahu tacaala ee ka faa'iidaystay. Jazakum Allahu khayran. Ducada qeybkuna Ramadaankiiba aada ugu sii fiican tahay, aan isku soo ducayno. Ilahay ha idin barakeeyo. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.